Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyay iyo geedka dalka hankanagada kureed markii safar maalmo qaadaday uu kasaday dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada qaranka oo wardhaamada kala hadlayay gudaha Villa Soomaaliya ayaa waliba isku warbiyay safarka ulhayka iyo walyaabo iyo kula hadleen madaxda Soomaaliya iyo saasaatow madaxda dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay.
Intaas kureed qaar kumida wardhaamadaha ku qayb galay shirka jaraa'id ee afhayeenka madaxtooyada qaranka iyo su'aalo ku weydiiyey walaanka muhiimsan iyo kuwada hadleen ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saasaatow madaxda dalka Imaaraadka Carabta.
Aad baad umahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline. Markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen, dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna, waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey, la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waliba la xaqiijiyay intii lagu helay COVID-19. Saasaata oo bartiis Facebook iyo waliba haka qoray intii lagu helay cudurkaasi, balse caafimaadkiisa ay koofayla, walina bulshada Soomaaliyeed isku dalbaday intii hando ayaan. Simsimaad Aliyow, Warjalka Arlaadi.